Intaadaan ku raacaya mawduuca labadaa soo qaatay. Waxaa tiri nin kan waxaa loo soo magacaabay Laasqoray, degmada Laasqoray. Marka maayar baa.
Ninkani waa guddoomiyaha loo soo magacaabay. Saddex guddoomiye soo magacooda Somaliland: midu waa Laasqoray, miduna waa Dhahar, miduna waa degmada Badhan. Waxaa jooga ciidamo Somaliland, waxaa jooga ciidamo Puntland. Saasay isu dhex marayaan, isma dilayaan, way isdhunkanayaan, saasay isugu dhex walaaqan yihiin ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaaba la yaab leh, Somaliland ayaaba guddoomiyaal usoo magacaabaysaa lagu leeyahay dhulka ee Puntland ka talinaysa. Waqooyi Bari Soomaaliyana dastuurkeeda ugu jirtaa inay Sanaag oo dhan ay ka tirsan tahay ee saas loogu bixiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Siyaasaddii markaad fiirisid, jahwareer ayaa loo hala gashay. Puntland iyo ciidamadii Somaliland waa isdhexmarwaan. Somaliland waxay taagan tahay guddoomiyaha usoo magacaabna Laas Qoray, guddoomiyaha usoo magacaabna Baran, Dhahar, guddoomiyaalaaba Ciro iska soo magacaawda, Puntland dhulka ka taliso. Ciidamada Somaliland way joogaan, ciidamada Puntland way imaano meesha awalba ka talinayeen in maamulka haysteen. Marka dadka waxaa laga yaaba laba maamul isdul saaraya meesha maxaa ka jiro? Heshiiska Ciro iyo Dani markii Laascaanood ee magaalada Ceerigaabo ka socotay ee suldaanka Warsangeli meesha tagay, nabadaas la wada qaatay, maxaabiista loo soo daayay, dhowrkii 20-ka qof laga hayay Warsangeli loo sii daayay. Siyaasadda mu malaysidu siyaasaddii Ciro iyo Dani ee Nairobi ku heshiiyey inay dardar ku socoto, halka Villa Soomaaliya rabtay inay maamulka hore u dhaqaajisa la rabay ee lugaha ku dhegan tahay. Makula taha marka Firdhiye inuu nabar qaldan qabsaday? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara maa. Xasan wuxuu u socday maxaabiistaas inuu meesha ka wato, magaca maamulka meesha isku burburiyo, inuu Hartiga dhexdiisana isku garaaco. Haddii xitaa Hartigii isku diray, bal waxaa kasoo dhaabaa Somaliland Puntland isleefleefaya. Bal dhegeysaada yaabi doone, Somaliland Puntland isku birtoomi jiri ilaa Garow aan tagay isku jiri, ciidamadooda waa isdhex joogaan gobolka Sanaag.
Iyo meesha lahado ee Laasqoray, ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland baa saa isu wada dhunkanaya. Marka labadan maamul xaggay u socdaan? Xaggay se wax u wadaan?
Gobolka Sanaag afar degmo weeye, ninka la qamaano. Laba degmona gacanta Puntland bay ku jiraan, laba degmona gacanta Somaliland bay ku jiraan. Way jirtay waa Somaliland isaga soo magacaabi jirtay, oran jirtay ceel ayaanu leenahay. Maanta waaqici baa dadku noqday, xaqiiqada waa la arkaa. Degmada Ceerigaabo iyo tuulooyin badan oo hoos yimaado, weliba galbeedkeeda iyo waqooyigeeda xiga, oo Daaruud ku degan yahay oo Somaliland. Inaad runtaan kuu sheegaynaa, been lama rabo in lagu noolaado. Wixii kasoo sukeeya degmada magaalada Ceerigaabo barigeeda soo xiga ee kamid
Waa meeqa degmo gobolka Sanaag?
Waa afar.
Okay, go ahead.
Waa Ceel Weyn iyo Ceergaabo iyo Laasqoray iyo
Halkii hore ka wada, halkii hore aad barinaysa kasii wado.
Marka inaad labadaa degmo gacanta ku jira Somaliland weligoodii ku jireen, dadka deegaanka aan ku qanacsanaa 1998 markii Puntland la sameynayena yiri deegaanyada halkaasay noolaanayaan, wixii ka sukeeyey bay ku darsadeen Puntland. Maantana dhulkooda iyaga ay jooga magaalada weynu Ceergaaba la wada degan yahay, maya hal magaalo oo kale uu Sangeli leeyahay oo Isaaq joogo ama calan Isaaq ka taagan yahayna ma jirto. Mid baa halkaa deer wuxuu ka lahaa calankii Puntland sitaan sida qolooyinka midhaa iska soo qaatay. Laasqoray bay joogaan Somaliland, waa keero doonyay afduubteen, doonyo baddaa marayo la afduubtay. Dadku xad bay wadaagaanoo dhulkay wada joogaanoo Baargal dusheeday joogeen kuwii laga qabsanayay. Waxaa Somaliland ma ahayn ciidan meelaha iska marayo hunguridoon oo lacag dheeyo baddaa iska maray qabsaday. Laakiin degmada Laasqoray degmo Puntland wey, degmada Baranna waa degmo Puntland iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada. Ceel Afweyn iyo Ceergaabona inaad 1998 baa lagu heshiiyey. Hartigii halkaa joogay ee Majeerteen iyo Warsangeli iyo qayb kasta qayb wixii anagaan kala guraynba ayagaa ku qanca. Cabdullahi Yusuf bay ka diideen in loo magacaabo maayar, laakiin waxay ogol yihiin markay Hargeysa tagaan oo Isaaq gurigooda fadhiistaan inay yidhahdaan: "Noo magacaabo Ciroy Baran, qof noogu magacow Ciroy Taleex, qof noogu magacow." Marka dee taa wax reer Puntland eed kuleeyihiin maa, wax deen eed kuleeyahana maa, ma garata. Qofkii la magacaabay Laasqoray Dhahar loo magacaabay calanka lista ama ka shaqeynaya maya, ka shaqeyn maayo. Kan Somaliland inuu ka shaqeeyo Laasqoray Dhahar iyo Xerada Harti inuu ka shaqeeyo waxaa ka dhow kan waqooyi bari aad sheegaysaa inuu ka shaqeeyaa ka dhow. Marka waxaas oo iska majara habaabin. Deni baa hambaliyey, Deni ma hambaliyeeyo. Wuxuu hambaliyey dagaalkii ka socday gobolada Awdal, gobolka Awdal, waana waajib saaran, waa elite, waa hoggaan Soomaaliyeed. Meel kastoo dhibaataiyo mushkilad ka socotana xaq buu leeyahay inuu u hambaliyeeyo. Laakiin waxaan aad ka sheekaynaysaan hebel baa halkii loo magacaabay, ciidan 1200 oo nin ay jooga magaalada Baren la yirahdo hadda tababarka usoo xirma, waa arkayay kuwa Dhulbaantaa la wareegayo, way goosteen, way carareen, Somaliland bay iska dhiibeen. Waxaas waa fadeexadayn. Laakiin anigu mid baan kugu soo noqonaya qaban hadalladaadii hadda ayay ku jirta. Haddii inaad ergacli naafkii 91 98 isku darsanay eed cidi ku leedahay ama wax ka soo noqdeen, wax ma jeerteen ama Maxamuud Salawaan eed gaar u leeyihiin male. Dadka halkaa wada degan oo dhan baa wixii khalday, wixii khaldamay wada khalday.
Miyaa lagu kala tegey Garowe? Maya, ilaa maanta la wada hoganaya, wiil ka maqani ma jiraan. 1998 dadkii isku yimi wax samaystay, maanta qabiil jifi ka maqani ma jiro. Dhulbaanta Garowe fadhiya, madaxtooyada fadhiya, baarlamaanka fadhiya, Elkasaa fadhiya, Warsangelabaa fadhiya. Maxay uga hadli waayeen nimankan baarlamaanka Puntland jooga? Maxaa Deni keliya Puntland dhexda? Deni ma malag baa, rasuul miyaa loo soo diray oo la yidhi isaga ma cid kale ha ka amar qaadinina? Dadku soo fishan male, soo aragti male, soo wax ma diidi karaan. Qof ka hadlaya haddayba waxaan wax jira tahay oo ay runtaa tahay oo wiilkan loo soo magacaabay Laasqoray, aaway dadkii Laasqori deganaa? Beeshii war Laasqori degana meeda? Aaway waqooyi berigii lahaa Laasqoray annagaa xukuna? Ma Firriya muxuu uga hadli waayey? Ila anaa xukumuu lahaa. Marka waxaan inaad yaru qabano, anigu mawduuc aan fahmi karo ka doodi kara maaha, un waa iska mawduuc suurad xumayn uun ah. Marka baasha waxay ku qurux badnaan lahayd inagoo meel qaadano oo
Halkaa ku soo celi, maxaa tahay Firdhiyo awey waqooyi bari?
Dee Firdhiya soo hadda adigu ma aaminsanid waqooyi bari inuu wax jira yahay? Soo ma aaminsanid Laasqoray inuu xukumo? Muxuu hadli waayey? Waa adiga le wax loo adigu adiga qolka soo furto xanaaqsan oo dagaalamaye. Awey madaxweynahaagii intuu soo fadhiistay muxuu oran waayey meeshaas Puntland wey, waxa weye Puntland maahe, waxa weeye?
Horta wiilka yarka ah ee lasoo magacaabay waxba ma bedelayo. Faratoon baa adeer u ah, waa inan yaroo maskiina oo meeshaa u shaqo tegay weeye, bariskiisuu raadsaday. Hargeysana ma soo dhaafi karo. Dalka iyo dadkuna waqooyi bari weeye. Foofoo soo hoya wax la yahaa jira. Wiilkaasu waa foofay, reerkiisa wuu shaqo tegey. Dalka iyo dadkana waqooyi bari weeye, waxbana lagama bedeli karo aniga sida aragtidayda tahay. Danina cumaamadii baa ka dhacday.
Soo dego iyo soo carar saad u leedihiin baad meel daran, meel yaroo qola kusoo wada aruuraysaan. Ha, jaamacadda kuma raacayo, waa reer Sanaage, adna reer Mudug baa tahaye. Imow oo dood, ama haddii kale daadar wareegeyso, aday ku taalla sida.
Qalbijabka nagala tagdhe, qalbijabka nagala tag. Kursi Soomaaliyana way uga dhamaatay, awal lama hungureynayn, way uga sii dhamaatay. Maydkii hadduu sii go'ay, nin maydaba waxaa lay dhacay isagoo mayda su-aalla, maydka hadduu sii go'ay, maydkii hadduu sii go'ay. Ninkaas Ciro inuu nin magacaabo wax cusub ma aha. Awalba Faratoon baa meesha iska fadhiyey, indha indhaa fadhiyey. Wiilkaa yaroo miskiinka oo fanaxda laan raggii hore buu ka daba tagoo ku biiray. Waxba ma soo kordhinayo. Kuwii bilaa fanaxda ahaa baa wax soo kordhin waysa, mid yaroo miskiin oo fanax. Marka waxaan leenahay inanka yar saameyn ma yeelanayo, waxna ma soo kordhin karo. Waxaan usoo noqonayaa Deni. Deni wuu isbireeyey, mindibi intuu qaatay buu bartaa dhuunta intuu isku dhuftay buu isku laba rogay, isaga gacantiisa isku dilay, sababtoo ah isagoo kursi Soomaaliyeed hunguri ka qaba buu meel uu leeyahay anaa xukuma oo anaa le uu leeyahay nin loo soo magacaabay buu haddana u hambaliyey. Maamulkii Puntland buu ku gafay, sharaftii buu ka dhigay, dhulkuna la dhacay maamulkii Puntland, sababtoo ah dhulkii Puntland lagu ogaayay kaba talinaysa waqooyi bari ay kala riixanayeen buuba nin usoo magacaabay u hambaliyey. Marka waxaan dhihi karnaa karaama dhac weeye, waana sharaf dhac, bahdilaad bayna maamulka yaraaye Puntland sheeganayay ku tahay. Waa reer Puntland oo haddaad tala iyo aqli haystaan, kaftan idinma ekay. Orda ruuxan qanjaha weyn le meesha intaa ka turtaan qofku mansaarta oo dalka inta yar hadhee qoobada idin ilaaliya. Meesha uu ninka ugu hambaliyeeyey waxay dhex bartankeedu marayaa waxaa kala go'aya meesha la yidhaahdo meesha Cismaan Maxamuud isku degi jireen, maxay ahayd? Qardho, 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 Qardho iyo Boosaasaa baaba kala go'aya, sababtoo ah Ceel Daahir buu usoo fadhiisanayaa siduu ugu hambaliyeeyey wiilka Isaaq xuduudka. Walowse wiilkaas imaan karin oo niman qoodho qalasiyaaho waqooyi beri leeyahaa meesha haystaan, haddana waxaaba gafaba inuu hambaliya dhahaaba siduu u yidhi baaba jilicsanaydba. Marka waxaan leenahay Daniyow, meel walba kasoo muuqa waa lagu muunad beelaa, waxayna kuu tahay bahdilaad qaabka aad usoo hadashay ee jilicsanaa. Aad bayna hadalkaasu liidnimo u ahaa. Waxaan leenahay marka balba dadkan iska indhala-aanta wax ku guday, wax difaacee yaryarka ahow.
Ha.
Haa, ninka loo magacaabay guddoomiyaha degmada Laasqoray ya.
Ha, guddoomiyaha degmada Laasqoray Somaliland baa soo magacooday, Puntlandna way soo dhaweysay, way hambaliyeysa.
Degmada beesha la dhaho Laasqoray ilaa Somaliland baa walba ka shaqayn jirtay, soomaa madaan ogeyn bay jirta taa meesha Laasqoray la dhaho inaad arbuud gal.
Weligeed kama shaqeyn, weligeed. Siilaanyo mar isku soo sawiray markiina wuu carar.
May u kaadi ilaa
Weligeed ma tegin,
Weligeed Somaliland.
Inaad arbuud gal.
Haye, waay, waa Saciidow.
Dumarka naga dee naga geli dee.
Maya, been ha sheegin, run sheeg niyow, been ha sheegin.
Hooyo macaan, muud gal.
Jaamacadda waa ogyahay, waa nin Majeertana, weligood ma tegin Laas Qoray.
Hooyo, muud gal dee, waa caadi hadduu noqdo Ma Jarteen, Ma Jarteen soo harti maaha, muud gal. Ha, hartigii goormuu noqday dab iyo baasin isku noqday sise gooja cadda shalay tegayey dhow ninkaa lasoo magacaabay. Hadday Somaliland soo magacaawdana way jiraan niman Somaliland oo halkaa jooga oo Warsangeliya. Hadday Puntland soo magacaawdana dee waa caadi, Puntland dee iyadii waa ka shaqayn jirta, wax bilaa maaha.
Meeshan waa magaalo weynaatay oo marka wax bilaa ma aha dee hadday Somaliland ama Puntland soo magacaado, wax dhibaa ku jirta? Madax xanuun ku hayso.
Meeshu ma balli balli baa marka?
Bahalagaleen baa meesha, waa magaalo weynaatay, maxaa ka wadaa?
Ayaanay muur galbal, meeshu ma balli balli baa inaade?
Horta muud galde, horta dadka degnaa balli ka dhigay, anu sida cundhaa kama dhigin. Marka iska daaya qaylada iyo mudaharaadka iyo dadkii raba inay meesha tagaan wax ka bedelaan, ciday doonto ha noqoto, oo labada maamul ka xun, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, ka xun dee ha tageen. Maxaa iyaga ka hortaagay oo liiday? Iyagu maxay u tegi waayeen? Miyana maamul miyana ahayn waqooyi bari? Kuwa kaleba way tegayaane. Iyadoo dhibaatada haysata maxay tahay? Iyadoo awood ay halkaa ku tagto, ciidamo ay halkaa ku tagto, awood ay halkaa ku tagto, iyadoo ma haysato miya? Iyadoo gobolka Sanaag waxba kama noqon karto miya? Meelna wax kama noqon karto. Ceer gaabeena ogeyn ku kashifmatay. Iska daa cod kale, Sarmaayo oo gobolka Sool ah iyo gobolka Sanaag afkiisa bayna tegi karin. Marka dhiyo maamulka yarkaayo waqooyi bari la dhaho oo wareeray oo meelna aad tegi karin, waxaana samayn karin, waxaa leeyahay ama waa la muuqdaa, waa la maqan yahay. Ani waxaan dhihi lahaa iska daaya, waxaan iyo maamul ma aha, haddaama uun waxba soo kordhin karin oo Ceergaaba maanta inta u jirta uu soo celin waayey oo Puntland kaga awood weynaatay, Somaliland kaga awood weynaatay. Isagu muxuu qabanaya? Ma gabdhuhu dharka waxa weeyaan ishay ka dhaqaya, gogorada gogoradda iyo xijaabka iyo waxaas isagu ku shaqa leeyahay, dumarka inuu dharka ka dhaqo, ku dhaqo. Isagu awood kale male miya? Barkayna ka daaya ahayna waalinana, dad waaweyn baynu nahay, maskax male, maskax le inaanu caawa dhabee ku sheekayno dee ma fiicna. Maamulka yarka ayee soo dhaafi waayey Tukaraq iyo ma garanaysaa ii sheegay Laascaanood, dee inaynu caawa dhan ka sheekayno oo sanad kasta ka sheekayno. Markaanu ka sheekayn karnaa markuu wax isagu qabto, wax la yimaado. Laakiin maamulkiiba wuxuu noqday maamul ka sheekaynaya Puntland iyo Somaliland. Awooddiisii intaasay noqotay. Puntland baa halka soo martay, halkan ay ka dhacday. Somaliland baa halka soo martay, halkan ay ka dhacday. Gobolka Sanaag baa lagu arkay. Adiga maxaa u tegi weyday marka? Menika haddii laisla dhaco dhoobo noqonayo, meegaa dhagaxa haddii laisla dhaco menika dhoobo noqonayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama Somaliland ha doorato ama Puntland ha doorato, maamulkii waqooyi bari meel ku sheegay, isagu muxuu tegi waayey? Waa su-aale.
Aad iyo aad, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kusoo gaaray ninkii odayga ahaa ee hadlayay hadda, Siciid miyaa la yidhahdaa talow?
Saciid.
Wuxuu yidhi magaalada hadda bow, magaaladu bow buu yidhi, waa magaalo weyn oo waxay u baahan tahay laba maamul, kii tagaaba waa caadi. Gabay baa wuxuu ahaa: maraweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeye, Cismaankii ismaaxuudin jiray malihii beenooye, marka reer tolkood muran dhex mara weys mudxiyeena, goortay shisheeyaha mutaan reer marti xumooye. Waa halkii waxaan horaa looga soo hadlay inaadeen magac baa ay ciisan lahaa waa mintiday. Ninkii la odhan jiray Deni ee hogaamiyaha u ahaa maamulkaas siqiiray, dee awal baa annagaa meesha ku haynay, maalkaan halkaa u baxnayna waxaan ku yidhi meel walba looga soo dhacay ee Deni la yidhaahdo wuxuu raadinayaa colaad waqooyi bari, laakiin wax badan baanu ka afeefanay. Gabay baa wuxuu ahaa: wale ama gufaacada ka qaday guga la eegaayo, ama sida gabooyaha noqdoo geel ninka la raacay, wale ama guhaada waxaan geysta lalayaab. Shuqayntan faraha badan ee Deni uu wado ee aan cidina ka qabanayn, ee shisheeye kalkaalka, ee liidnimada ah, ee daciifnimada ah, xaqiiqatan way soo afgo-aysaa. Puntland marka la yidhaahdo ma doonayno colaadeeda, laakiin waxaad moodaa hadda inay aad iyo aad iyo aad maaragtay ay noogu soo dhiiran yihiin. Wuxuu yidhi: baaskooladiigama duwana baangadlaha sugay, badda inaan haraatiyana way ii banaantahay, biyihii Siciid baan hayso way baran mayse. Xaqiiqatan meesha la yidhaahdo Laasqoray ciidamada waqooyi bari way tegayaan. Wax badanna waxaanu ku xeerinayna waryaan labadaa tol isku dhiceen ee xuduudda leh ee deegaanka leh ee ehelka ah ee wada dhashay. Laakiin waktigan xaadirka xilli baanu ka hadli jiray Daacish iyo bal sida waddankan maxaa la yidhahdaa Puntland ee saqiiray ee waxaan ku yidhi dadkii de awoodda u ahaa ay ka baxeen aan u gacan qabano oo Gaalkacyo dhinaceeda oo Boosaaso oo bahalagalee noqotay, maalin walba jifi jifi la isugu laayo, Garowow madaxweynihii iman waayo, ciidamo iska kala xidhaa, wiil la yidhaahdo Jimcaale iska kala xidha oo yidhi halkaa ma soo dhaafi karo. Waddankii oo kala dhaqaaqay intaa waanu garab taagnayn, waxaan lahay war bal arrinkan aynu wax ka qabano. Laakiin xaqiiqatan qaabkay hadda u dhaqmayaan bay noqonaysaa in loola dhaqmo, maadaama ay taagan yihiin maanta hadalkoodii ay ku qaadanayaan mee ku qaadanayaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maxaa la yidhaha Laasqoray, Somaliland baan ugu hambalyaynaynaa. Somaliland ciidankeedii aawayaa cunay, ma isweydiinaysaan mise waxaa taagan tahay waan kuu hiiliyey? Maamulkii la odhan jiray waqooyi galbeed ama Somaliland ee Muqdisho u hanjabi jiray ee Garowe 10-ka kilomitir u jiray yaa geeyey xuduudaha uu jooga maanta? Ciidankiisii yaa laqay oo waxaan ku yidhi fashiliyey? Ma kula tahay se ma aaminsan tahay Laasqoray bay sii joogayaan? Haddaan soo jeesto Laasqoray, waxaanu ku xeerinaynaa Si maslaxad ah inay uga baxaan nimanka jooga oo toliimo ah oo waddadooda ay maraan, xuduudahana ay iskaga fogaadaan waqooyi bari. Taas haddii ay dhici weydana si toosaa loo ruqaansanaya. Xaqiiqatan aad iyo aadna waa idiin salaamaya, shaqal ku jira, raaliga ahaada.
Aaway aan ismaa ninka Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Gabana weyn islaamiya dhammaan asxaabta dhan. Ida Somaliland wax cusub ma Laasqoray way joogtay ee horeyba way joogtay. Waa tii doonya laga afduubayay beri dhexdaas oo meel boos u jirta 25 kilomitir oo celaayo hadda kahor laga afduubay doonyo. Marka wax weyn maaha. Oo dhaweydna wasiir baa yimi, waxbarashana waa laga qabtay. Dee Puntland inay dadka hodeyso maaha, waa dadka heer Sanaag ama maamulkooda dadku ha isdifaacaan shacabka ah, laakiin in maamulka Puntland dadka hodadeeyo anugu taas waa kasoo horjeedaa. Ama maamulka waqooyi bari ha ku wareejiso. Maalin dhexdaasa maca wasiir baa bari dhahar yimi baa la lahaa oo dhinaca wuxuu soo maraya ee ciidamada Puntland dhinaca ay joogaan maa dhinaca kalete buu soo maray, ciidamada Puntland dhinaca ay joogaan buu soo maray baa la yidhi, oo dhinaca bariga xeebtu kasoo wareegay oo dhinaca baran iyo halkaasuu soo maray. Dhinaca kale ciidamada waqooyi bari baa jooga. Marka in la ishodeeyo maaha, hodooda laga dayaan leeyahay. Dee nimankaas Somaliland waa ognahay, waxay wataan fikirkooda guracan iyo qaabkay wax u raadinayaan waa la ogyahay. Waa nimanka airportka Boosay bay sheeganayaan qayb ka mid oo leeyihiin xuduudda Ingiriiska. Ingiriiska gaalo meesha tan dee iyo xoog ku timi bay ahayd, markii dambena la iska saaray oo gumaysta ah. Marka qof kasta deegaankiisu iyo dhulkiisu ha aaminaanu leeyahay oo nimankaas goboladooda ha joogeen intii xuduudooda ma, laakiin qabiil kaleeto inay xuduudooda soo galaan oo maarata buuq halkaa ka furaan oo dadka la isku diro oo maarata arrintaas ma soo dhaweynayo anigu shaksi ahaan. Dee nimanka hadda lasoo magacaabana dee wax badan inay qaban karaan u malaymayo. Waa sidii dii horeeto, mushaharkoodan bay iska qaaqaadanayaan. Marka laakiin Puntland laftigooda arrimahaas waa inay maarata mowqif ka yeelataa oo shalay doonyi la afduubay raaligelin kama bixin Somaliland. Celaayaa doonyo laga afduubay meel agteeda bas bari laga leeyahay. Marka dambena waa ti doonya loo qabsaday Dahabshiil uu leeyahay oo gobolka bari bareeda ka kalluumaysanaya soneheed xaabo iyo agaas, sidaasay doonyihii kusoo sii daayeen. Marka hadda dadkan lasoo magacaabana waa dad de waxa weeye de Somaliland soo magacawday, ma garan karo qaabkay usoo magacawday, laakiin arrimahaas maamulka waqooyi bari ha lagu wareejiyaan leeyahay. Maarata haddii Puntland dadka maarata meesha mas-uuliyadda ay qaadi karin oo had boqol iska soo galay Somaliland iska soo galayso. Marka sidaasaan leeyahay anigu, waa inaan islaamaya qabaan.
Waayo, ugaadhyahanoo sii daa si aan jaamacadda ugu celino. Ugaadhyahanoo ma joogtaa? Waayo, jaamacadda sii daa, aakhiro u dir, aakhiro.
Waxaa qumaana horta inaad meesha dood baynu ku haynay. Anigu markaan kuu imana hadalka adaaba watay, dee waxaad ka hadlaysay in baan anaguna falanqeeyey.
War anigu markaa ma jeerteen baan ku rafanaya, topiga u soo laaba, aniga hay dabagelin.
Haa, topiga inaad dee magacowgan iyo ninkan aad meesha soo sawiratay horta anigu ma arag, cid magacowdana kama warhayo, cid u hambalyeysana ma hayo.
Maadaama Firdhiye waaba loo heshiiye, Firdhiye maxaa u tale eh? Wax badan oo Laascaanood joogay waa loo sheegay, warniyo meesha ka dhaqaaq. Jubbaland and Puntland iyo Somaliland arrimahooda dardar ayay ku socotaa, isleefleefkooda waa ziyaado. Firdhiyo adi maxaa ku qorshe eh? Bay caleemasaarkaa sugana madaxweynaha imaanaya, kuwa iska daa, wax ma qaban karaano, jamaahiirta baa joogto, dhul qof kasta dhulkiisoo joogaya. War nimankan Sanaagan arrinta kale Ceergaa wixii ka dhaca waad aragtay in suldaanka tagay oo arrin nabad ka dhacday oo care ka degay oo kala socoto. Adina shalay waxaa ku kaambeyn gareynaysay in magaalada Ceerigaabo gacantaada kusoo celinaysid oo nabad ka dhigaysid oo calankii markaas waqooyi bari Soomaaliya ka lulanayo aawad wixii aad ka sheekeynaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaa sugayno waqti wuu nagu socdaa, bisha afraad aan sii gargaraacuna. Fadhi waa dul qaadan, waa hiidkaa gaaray magaalada Muqdisho ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud qadar uu aad xaaladiisi isimada nabad garaadadana meeshay joogaan. Somaliland iyo Puntland inay waxay gaartay heer gobolkii Sanaag ciidamadooda isdhex yaacaan, guddoomiyaal loo soo magacaabo, dadka la soo magacaaba iyo ciidamada waa dad deegaanka u dhashay, waa hal famil oo dadka deegaanka u dhasheen. Haddana laakiin waxay u kala shaqeynayaan qaarna Puntland, qaarna Somaliland. Dhulkan waxaa ka taliyo Puntland ka taliso. Marka dadka waxay qaar ku leeyihin mayo, Puntland waxay rabtaaba in dhinaca Sanaaga dhan Somaliland ku wareejiso. Ya qaarna waxay ku leeyihin waa dacayada wadaan oo propaganda meesha ku haysaan, ma ahane gobolkan Sanaag Puntland ka taliso, nimankan lasoo magacaana waa soo dhaweynaynaa. Oo waayo haddaad soo dhaweynaysaan waqooyi barina ma kusoo dartaan? Maya, waqooyi bari ma imaan karta meesha. Waqooyi bari hadday timaado birtaa laga aslayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ku wato nooma imaan karaan.
Deegaanka anaga ka talino, nooma imaan karaan. Waaye goormee walaalo noqdeen, isna isleeleefaan, taariikhda isku bedeshay. Puntland iyo Somaliland weligood Laascaanood isku haysteen. Mayo Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Waqooyi Bari dhisay, anagu rabaa inuu burburiyo. Xasan hadduu daacad ka tahayna inuu maamulkan Waqooyi Bari maamul buuxa noqdo, sii socdo, wuu taageeri lahaa dhinac dhaqaalo, dhinac military iyo dhinac siyaasadeed, dhamo saddexdaba ka taageeri lahaa. Inta hadda kama taageero. Marka anoo noogu talagalay inuu nagu burburiyo. Fadhiina waa kaasoo Xamar jooga, garada Xamar joog, uu soo dhaqaaqi la'yahay. Soomaaliya xitaa ninka fadhi kuwa arka looma sar istaago. Marka aniga duufaanta Xamar nooga soo socoto, annagana waxaan kaga hortegaynaa inaan Somaliland soo riixino, garab istaagno, kala furfurno. Waqooyi Barin waxaa ku socdo waxa la yidhaha kala furfur, xawaaro ku socdo. Haddiise dhigbaxa Firdhiyo ku socdo, dhaqaale fara badan loo helin, Xasan Sheekh Maxamuud cunuqabateynta iyo siyaasadda ku hay Waqooyi Bari haduusan ka daynin, xaaladda Waqooyi Bari waxay kusoo socotaa in lagu kala tago. Haddii dhaqaalo laana meesha siyaasad dhaqaalaha kala wado, nimankaana dowlad Imaaraada dhaqaalo waa la siinayso. Waxaan loo socda waa Waqooyi Bari ka imaada, ceelasha shidaalka ee dhulka ku jira laisku haystaa. Waxaan waa dhaqaalaa laisku haystaa, maamul maaha. Xasan shalay Imaaraada dhisaaye, maanta tala fara kuma hayo. Nimankan Imaaraada maalgelino Cirana, maadaama madaxweyne Somaliland oo yahayna, Daniel rabaa in la kala kiciyo oo xildhibaanadii kasoo jeeda Waqooyi halkaa cod loogu shubo, oo dan la yidhaha: "Saaxib Xasan Sheekh baa adaa ka saari karee, gal meesha." Fardhiino u tag, wuxuu: "Madaxweyne, raggaan shiraayo maanta dhaqaalaha haddaan u helo, anaa jamaahiireysto, anaa meesha anaa kaa mashquuli karo, ee ani kaale caleema saarka ii kala kici oo dhaqaajo oo lacag fiican igu soo shub. Nimankan anaa aqaana saa yeelaya." Firdhiin nafsadiisa kabanku garaacay Waqooyi Bari oo rabo inuu dhaqaajiyana, Xasana laga dhaqaajin laya. In Muqdisho loogu tagay noqoto, Xasan lasoo baryo: "War waxaan ka daa, war maamulku waa noola tashan, waa furfur aan ugu socdo." Ciidamada dhaqaale u baahan yihiin, ciidan iskama fadhi kara, mushaar qaatayaal waa ragga mushaar waaliya Imaaraadka keenay, dhaqaale fara badan la bixin waa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagay: "Saaxiib, shuruudeeda ma aqbashay? Shuruudeeda markaa aqbasho waa ku aqbalaa." Waayo madaxweyne, Sanaag waa lasoo galay, gobolkii Sanaag ahay Somaliland rabaa in faraha loo geliyo oo dhaqaalaha laisla qaybsado oo arrintan buuraan wax ka socdo Imaaraadka lagu wareejiyo, labada maamul Imaaraad ay hoos tagaan. Asxaabii soo dhow meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.